Hal sanoo kaamil ah ayaa ka soo wareegtay markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo xilligaasi shir uga socday madaxda gobolka Banaadir. Qaraxa oo ka dhex dhacay hoolka shirarka xarunta dowladda hoose oo ku taal degmada Xamarweyne ayaa waxaa dhaawac xilligaas soo gaaray u geeriyooday 1dii Agoosto guddoomiyihii hore ee gobolka ahaana duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo loo qaaday dhaawiciisa dalka Qatar. Xilligaas la goobtu qaraxuu ka dhacay 24kii Juulaay 2019 galab Talaata waxaa ku geeriyooday guddoomiyaal degmo gaaraya saddex, sida guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi Mahad Cilmi, Shangaani, Shahre Sheekh Aamiin Markaysi, Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad iyo agaasimayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii qorshaynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere iyo la taliyihii dhinaca sharciga ee duqii Muqdisho Xasan Maxamed Sabriye, halka dhaawacyo daran ay soo gaareen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Weerarka oo ahaa mid saameyn xun ku yeeshay dadka ku nool gobolka ayaanan weli waxaa la caddayn sanad kadib qaabka u dhacay weerarkaas, cidda fududeysay iyo cidda abaabulkayda lahayd, marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in qaraxaas ay fulisay gabar aragga naafo ka ahayd kana mid ahayd agaasimayaashii gobolka, laguna magacaabi jiray Basiire Cabdi Maxamed, inkastoo la sheegay in magaca aan la dhihin balse magaceeda dhabtaha uu yahay Maryan Cabdi Maxamed. Baaritaana la sameeyey kadib, dowladda Soomaaliya oo wakhtigaa xirxirtay ehelka gabadha falka lagu eedeeyey iyo dad kale oo xiriir la lahayd ayaa weli 12 bilood kadib wax faahfaahin rasmi ah kama bixin weerarkaas, waxaana dowladda lagu eedeeyey in baaritaanadeedii aysan waxba ka soo bixin, kadibna ay ku dhammaadaan afdaboolan dahab. Xilliga uu dhacay qaraxa lagu dilay mas-uuliyiintan ayaa ku jiray shir, waxaana dad badan oo falanqeeya amniga ay sheegayaan in weerarka xarunta ka dhacay uu ahaa mid abaabulan, lagana yaabo inay ku lug lahaayeen gacmo kale marka laga reebo dagaalamayaasha Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, sheegana inay la damacsanaayeen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan oo goorta weerar ka dhacay ka hor ka baxay xarunta gobolka oo booqasho uu ku yimid. Halka qaraxa uu ka dhacay oo ahayd ammaankeeda mid aad loo ilaaliya ayaa haddana xarunta dhexdeeda waxaa la sheegay inay ku xirnaayeen kaamirooyinka waxduuba ee CCTV. Ma jirto cid weli maxkamad loo soo taagay weerarkaas, iyadoo weli si caadi ah howlahoodii ay usii wataan xubnihii amniga xarunta gobolka qaabilsanaa oo dad badan oo mas-uuliyiina lagu xasuuqay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basme Caamir Shakiiti, kana mid ahayd mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxaas, ayaa KNN waxay uga warbixisay jawiga maalintaas maadaama goobjoog ay ahayd.
Xaaladda markaas haddaan ka hadlo saacaddaas, Yariisow Allaha u naxariistay, maalintaas waxay noo ahayd maalintii ay subaxdii shaqadii aan ka bilownay soo dhaweynta ergeyga Qaramada Midoobay ee xarunta aqalka dowladda hoose aan kusoo dhaweyneynay, munaasabad aad u weyn ee xarunta ee ka jirtay. Kadibna aan moolaca Macalin Nuur aan iskula tagnay annagoo inta dhimatay qaar kamid ah iyo guddoomiyihii gobolka, meeshii ay xaflad ka jirtay oo lagu soo dhaweynayo jaamacado dalka Suudaan ka yimideen. Kadibna aan meesha kasoo ambaqaadnay, haddana socodkii aan isku wada nimid xaruntii aqalka dowladda hoose oo ku diyaarsanaa agaasimiyaashii, la taliyaashii, guddoomiyaasha degmooyinka ee loogu hadlaayo sidii horumarka caasimada iyo shaqada barnaamijka tubta gobolka Banaadir ee loo wada fadhiyey ayay ahayd. Dhibaatada meesha ay ka bilaabatay ee nagula dhacday, sababtoo aniga maalintaas maalin waxay igu ahayd aad iyo aad ii xanuunjiyey, aadna aan u dareemay xanuun aan la soo koobi karin ilaa iyo hadda. Xaaladaasayta mar walba aan soo xasuusto, markaan habeenkii xasuusto xataa hurdada iga haado.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay jirto waxa ay qarinayso, maadaama si cad aan loo soo bandhigin weerarkaas qaabka uu dhacay.
Kolley baaritaankaasi waxay loo soo bandhigi waayey kaamirooyinkii iyo maaragtay qalabkii meesha ku rakibnaa, xogtii laga helay iyo sida wax u dhaceen loo soo bandhigi waayey baa jiraan isleeyahay. Waxaan isleeyahay un dawladdu waxay ka dhigatay reason gabar indhoolaha ninkaa qarxiday, gabadhaasuna waa dhimatay, qof dhintana wax lama saari waayaan, qof dhintay waxba lama saaran waayo. Waxaan isleeyahay kuma filla, saasu kuma filla. Marka waxaan isleeyahay baaritaanka dowladda Soomaaliyeed in la weydiiyey u baahan tahay sababaha ilaa hadda loo soo bandhigi leeyahay ciddii maaragtay ka dambaysa qaraxaas iyo baaritaankaas yacni la baaray, laakiin waxaa muuqata in wax dawladdu qarinay ay jiraan oo maaragtay sabab kastaba u qarinay.
Waxaa cad in ay jiraan wax dowladda qaranaysa. Marka waxaa fiican in laga oga dowladdu ay soo bandhigto wixii dhacay si loo qanciyo ummadda Soomaaliya dadka uu ka dhintaba guddoomiyihii, Allah u naxariisto, gobolka Banaadir aan duqa magaalada.
Qaraxaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose ayaa dad badan u arkayay in lagu doonayo in lagu cuuryaamiyo shaqada gobolka iyo tan caasimadda. Hase ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Basma Caamir Shakeeti ayaa mar kale sheegtay in weerarkaas uusan waxba saameyn ah ku yeelan shaqadooda, ayna sii wadi doonaan adeegyada ay u hayaan bulshadooda.
Annaga ooyimeynay, waan aarsanaynaa, sababtoo ah mar walbaba markaan mas-uuliyad qaadnay inaan dadka iyo dalka u dhimanaanba, markaasaysi aan u diyaar garownay. Qof kastoo cadow uu nasoo hajuumanayo mana biijin karo, mana u baaqan u baajineyno u adeegida bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir. Maayarkeena Allaha u naxariisto, naxariis janna Allaha. Shaqooyinka gobolka wuu socdaa, waa la wada shaqaynaa. Maayar cusubaa noo jooga oo shaqaynaayo, mas-uuliyiinta gobolka way shaqaynayaan, waana isku dhaarsanay inaan waxba aana ka bedelin, aysan cabsina gelinin qaraxa dhacay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa dhammaadkii sanadkii hore sheegay inuu ka badbaaday qarax lagu qaarajin lahaa sida guddoomiyihii ka horreeyey Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoo mas-uul ka tirsan gobolkana sheegay inuu ku lug lahaa arrintaas. Sidoo kale waxay laamaha ammaanka soo bandhigeen fanaan ka howlgelaya xarunta gobolka Banaadir oo shabaabnimo lagu eedeeyey, ilaa iyo haatanna lama horkeenin maxkamadaha dalka, lamana caddeen faldembiyeedka uu ka qayb qaatay. Ammaanka xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee Fiisha Guberno ayaa haatan aad loo adkeeyey weerarkaasi kadib, waxaana la bedelay inta badan ciidamadii amniga ee ka howlgelayay xaruntaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad kadib waxaa laga sugayaa inay caddeyso sida uu dhacay weerarkaas, cidda fududeysay iyo dhammaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa.